Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doora karoon warbixinadeena xilliga kan. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a maamulada Somaliland iyo Puntland oo isku kaashanaya sidii meesha uga saari lahaayeen maamulka Waqooyi Bari. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo maantay degmada Cadale ka bilaabay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. In ka badan 30 saxafi oo tababar looga furay magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho oo kulan kula qaatay xaruntiisa qaar ka mid a golayaasha baarlamaanka xildhibaano ka tirsan. Sidoo kale dhegeystayaal, qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qunsul cusub usoo dirsatay Garowe iyo baarlamaanka Jabuuti oo wax ka bedelaya da'da qofka noqon kara madaxweynaha dalkaas. Qodobada aad dibadda ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo maanta Malaysia gaara si uu halkaas uga qayb gala shir nabadeed oo ay kala saxinayaan laba wadan oo hore colaad u dhex martay. Wahagaag guud ahaantiin dhegeystayaal, waxaan ka filayaa inaad soo raacdaan page-koodna siisaan subscribe-ka iyo sidoo kale like-ga. Garabkiina ayaan weli u baahanahaye. Aniguna waxaan iin ballan qaaday in halkan kula wadaago dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Ee kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maantay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka daafuray ololaha diiwaangelinta iyo codbixiyaasha. Mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee ku sugan degmada Cadale ayaa si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta, waxaana tiradadii iska diiwaangeliyeen goobaha loogu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan. Guddiga iyo maamulka degmada Cadale ayaa ugu baaqay bulshada degmadu degani iyo deegaanada hoos yimaadaba inay galaan diiwaangelinta si ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ayna ugu guulaystaan inay ka qayb galaan xilliyada la qabanayo doorashooyinka deegaanka. Qaybo badan oo ka mid ah bulshada maanta ka qaybgelaysay isdiiwaangelinta ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay in ay helaan fursad ay isku diiwaangeliyaan si hadhow ay ugu suurto gasho inay codkooda ay dhiibtaan kuna siiyaan qoftii ay doonaan inay soo saartaan oo deegaanka wax ka qabanaysa. In ka badan 30 saxafi oo ka howlgala magaalada Muqdisho oo tababar loo furay. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, mudane Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa tababar ku saabsan kor u qaadidda ka hortagga been abuurka iyo sidoo kale marhaabinta bulshada Muqdisho uga furay 32 saxafi oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta dalka. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen ururka suxufiyiinta ee NUSOJ iyo dowladda Australia ayaa lagu kobcinayaa xirfadda wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo qaarkood ay ka qaybgalayeen tababarkan. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in wax badan laga baro ka hortagga wararka been abuurka iyo sidoo kale mararhabaabinta, iyadoo ay jiraan xilliyada qaarkood mararhabaabin ay samaysay warbaahintu oo dadka saameyn xoogan ku yeelata. Xogayaha guud ee NUSOJ Cumar Faaruuq Cusmaan ayaa goobjoog ahaa furitaanka tababarka, halka safiirka Australia ee Kenyana Marwa Jania ay qadka fogaan aragga uga qayb gashay furitaanka tababarka. Tababarka noocaana ayaa wax badan ka bedeli kara xaaladda tebinta wararka iyo sidii loo heli lahay xog dhammaystiran oo been ka hufan. Duqa Muqdisho oo kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kulan la qaatay lagu maamuusayey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacaya hoyga duqa Muqdisho ayaa lagu bogaadiyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo diiradda lagu saaray dowlad dhiska, nabadeynta iyo sidoo kale horumarka dalka. Sidoo kale waxaa lagu taageeray hirgelinta doorashada qof iyo cod, iyada oo la adkeeyey muhiimadda ay u leedahay midnimada ummadda iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo shacabka. Gudoomiye Mugaab ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada ka qayb galay kulanka, isagoo ku booriyey in ay mas-uuliyadda taalla hortooda ay xoojiyaan, taasi oo ugu sheegay in loo baahan yahay maanta inay xoogga saaraan siday u xoojin lahaayeen midnimada, wadajirka, danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiir Jaamac oo kulamo wada tashi ah ka wada degmada Waajid. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ayaa kulamo wadatashi ah iyo wacyigelin ka bilaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo ku saabsan hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo dhiirigelinta ka qaybgalka shacabka. Wasiir Jaamac ayaa kulamo la yeeshay golaha deegaanka degmada Waajid, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhallinyarada, isaga oo ka dhageystay tallaabooyinka iyo aragtiyada ku saabsan habka uu ugu habboon ee loo gaari karo doorasho daafuran, cadaaladda, isla markaana shacabku awood siinayso inay si toos ah u soo doortaan wakiiladooda siyaasadeed. Wasiirka ayaa xusay in doorashada qof iyo cod ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xoojinta dimuqraadiyadda, hufnaanta hoggaanka iyo horumarka maamulka dowladeed ee dalka, isaga oo ku booriyey bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay kaalina muuqata ay ka qaataan geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isu bahaystay wadana guluf xoogan oo ay ku doonayaan inay dhexdooda uga saaraan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan halkaasi laga yegleelay. Dhowaana mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa heshiis wada shaqayna ku yeeshay kuna saxiixday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wixii xilligaas ka dambeeyena waxaa bilowday codad kala duwan oo ka soo baxayay hogaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan ka qaybgelayay shir ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaan si aan hore looga baran wuxuu ammaan kala duldhacay khudba halka oo ka jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu sheegay inuu yahay odo Soomaaliyeed doonayana in si nabada lagu wada noolaado. Dhankiisana waxa uu sheegay ka Somaliland ahaan inay garab weyn ka geysanayaan sidii nabadda deegaanka loo horumari lahaa. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale isna khudbaddii shalay uu ka jeediyey baarlamaanka Puntland oo furmayey kalfadhigiisa 57aad waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro uu yahay nin nabadda ka shaqeynaya deegaanka, loona baahan yahay in layska kaashado sidii nabadda loo horumari lahaa. Xilliga hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland ay u muuqdaan kuwa aada isugu soo dhowaanaya kadib markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari, ay maamulka Waqooyi Bari dhankiisa waxaa isna uu sheegay inay u diyaar garoobeen iska difaacidda iyo ka hortegidda halis kasta oo uga timaada dhinaca Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli aan sameynin caleemasaarka hogaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhowaana hadallada soo baxayay ayaa sheegaya xogta hoose ah in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku xiray caleemasaar si weyn oo heer qarana loo qabto kana dhaca magaalada Laascaanood in maamulka Waqooyi Bari ay sii daayaan maxaabiista ay ka hayaan Somaliland, isagoo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in xilliga kan la sii daayo maxaabiista Somaliland laga hayo, iyadoo weli alle ay ka xiran tahay iyaga tira maxaabiista. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay in ay sii dayn doonaan maxaabiista ay ka hayaan Laascaanood haddii lagu guuleysto in dhammaan la soo daayo maxaabiista ku xiran Laascaanood. Inkastoo jiraan dadaallo iyo wadahadallo ka socda magaalada Laascaanood oo u dhexeeya madaxweynaha iyo maamulka sare iyo odayaasha dhaqanka ee lagu doonayo in lagu hoggaansamo amarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee codsigu ku dheehan yahay, ay weli aysan go'aan cadi ka soo bixin. Haddii ay ku guuleystaan maamulka Waqooyi Bari u dhugnugulaanshaha hogaanka dalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waxaa suurtagal u ah in halkaa laga sii daayo maxaabiista, kadibna ay helaan xaflad si weyn loo soo agaasimay oo caleemasaarka madaxweynaha ah, taasi oo kala go' ku abuureysa howlaha ay wadaan Puntland iyo Somaliland. Waxyaabaha inta badan ay Somaliland ku andacoonaysa ayaa waxa ah in ilaa hadda dadkaas ay sheegeen, sida ayagu ay sheegeen inay maamulaan, ay weli dad ku hayaan xabsiyada aana la aqbali karaynin. Puntland ayaa ku andacoonaysa deegaanadan inay yihiin deegaano kala dhexeeya dhinaca maamulka iyaga iyo Somaliland, laakiin aysan jirin wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo xuduud la wadaagaan. Waxyaabaha nasiib darrada ee deegaankaas ka jirta ayaa waxay tahay in xildhibaano, wasiiro ka soo jeeda Laascaanood ay ku sugan yihiin dhinaca Puntland, halka sidoo kale Somaliland ay mas-uuliyiin sarsare oo ka soo jeeda Laascaanood ay ku sugan yihiin. Bulshada Laascaanood ayaan weli dhinac u xirmin, taasina waa midda keenaysa in madaxda hogaaminaysa madal ay ka mid yihiin reer Laascaanood maalin walba looga hanjabayo, iyagoo la sheegaya in deegaanadoodii dib loogu duulayo. Madaxweynaha Somaliland maalintii shalayto shir jaraa'id uu qabtay ayay ahayd marka uu sheegay inay jiraan weli wax badan oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay waxyaabaha weli ka dhexeeya inay qayb ka tahay baasaboorka, hawada, furaha lagu gala dalka iyo waxyaabo badan uu sheegay.
Laakiin waxa uu sheegay arrintaas oo idil sidii looga gungaari lahaa loona dhammeelaha wax walba oo jira oo khilaafaad ah inay soconayso ololaha arrintaasi lagu soo afmeerayo. Baarlamaanka Jabuuti oo wax ka bedelay da'da qofka madaxweynaha ka noqon karaya dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabo hadalhayn weyn ka abuurtay baraha bulshada ee dalkaas, taasi oo ahayd in meesha laga saaro xeerka xadidaadda da'da lagu doonayo qofka madaxweynaha ka noqonaya dalka Jabuuti. Baarlamaanka dalkaas oo kulan ka yeeshay arrintaas ayaana ka shaqaynaya sidii da'da wax looga bedeli lahay doorashada sanadka soo socda dhacaysa ee sanadka 2026. Xeerka cusub ayaa dhigaya in madaxweynuhu uu sii wadan karo tartankiisa doorashada, kaasi oo soo taxnaa 26dii sano ee lasoo dhaafay, isaga oo da'diisu ay marayso 77 sano. Dastuurka dalkaas ayaa horay u dhigayay in qofka ka weyn 75 sano aanu soo sharixi karin madaxweynenimada dalka. Madaxweyne Geele waxa uu doorashadii ugu dambeysay ee sanadkii 2021dii uu ballan qaaday inaanu mar dambe isi soo sharixi doonin, isaga oo sheegay inay dadku ka codsadeen inuu dalkaas sii hogaamiyo, balse waxaa hadda u muuqata inuu bedelay go'aankiisii hore. Dhanka kalena, Itoobiya oo qunsul cusub u soo magacowday Puntland gaarana Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay qunsulka cusub dowladda Itoobiya u soo magacowday Puntland, Major General Tekesa. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Puntland ayaa soo dhoweyn u sameeyey qunsulka cusub, isaga oo sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada dhinac si loo adkeeyo, ayuu yidhi, xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhankiisa, qunsulka cusub ee Itoobiya Major General Tekesa ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Puntland soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxaana uu si diiran u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta iskaashiga labada maamul. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Wagaag guud ahaantiin dhegeystayaal, waxaan ka filayaa inaad soo raacdaan page-koodna siisaan subscribe-ka iyo sidoo kale like-ga. Garabkiina ayaan weli u baahanahay. Aniguna waxaan iin ballan qaaday in halkan kula wadaago dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay.